Nabad daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Nabad iyo Nolol, kaas oo aannu diiradda ku saari doonno horumarrada ka socda waddankeenna hooyo ee Soomaaliya. Waxaannu mar walba iltogan ku eegi doonnaa barnaamijyada horu socodka ah ee laamaha dawladdu ay ku tallaabsadaan. Waxaannu dhiiragelin doonnaa xoojinta amniga iyo dardargelinta kaabayaasha dhaqaale, dib u dhiska waddanka, annagoo ka duulayna aragtida ah nabadi waa nolol.
Waxaan ballan qaadayaa sharafkii iyo cisadii iyo karaamadii Soomaaliya inaan soo celiyo. Caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaalla waxaa ka mid ah amni xumo baahsan, dhibaatooyin bini'aadanimo sida abaaraha haatan ka jira dalka, dhammaystirka dib u heshiisiinta beelaha Soomaaliyeed, xoojinta saraynta sharciga iyo nidaamka cadaaladda, dib u soo celinta kalsoonida ay shacabka ku qabaan dowladdooda.
Ku soo dhowaada daawadayaal qaybtii koowaad ee barnaamijka Nabadi waa Nolol. Waxaannu qaybtan ku eegi doonnaa waxqabadkii 100kii maalmood ee ugu horreeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Aan wada xusuusnaanno, 100 casho waa muddo aad u kooban. Aanse wada ogaanno, 100 maalmood waxa ay jaangoyn u yihiin barnaamijka siyaasadeed ee madaxweynaha. La dagaalanka musuqmaasuqu waxa uu asal u yahay amniga, amniguna waxa uu u garab raariciyaa nabadda, nabadduna waxay hooyo u tahay nolol suuban.
Markii golaha shacabku aqlabiyad ay ku doorteen madaxweynihii, waxaa dabaaldegyo farxadeed markiiba bilaabay shacabka, kuwaas oo u muuqday in sidii ay wax u rabeen wax ugu dhaceen. Waxaa taa barbar socday madaxda caalamka oo halays ka dhigtay guusha shacabka Soomaaliyeed baale.
This is a clear indication that none other than Somalis can decide on their own fate.
Telefishinka Al-Jasiira waxa uu toddobaadkaa isbarbardhig ku sameeyey dhowr hogaamiye oo ay u kuurgalayaan sumcadda ay bulshadooda ku dhex leeyihiin. Al-Jasiira qiimayntii ay samaysay waxay ku sheegtay in jamaahiirta oo dhammi isku raaceen Madaxweyne Farmaajo inuu yahay shakhsi hufan oo sumcad leh.
يعلق الصوماليون آمالا كبيرة على حكم الرئيس المنتخب محمد عبد الله فرماجو الذي يصفونه بالسياسي النزيه وحسن السمعة.
16-kii Februari ayuu si rasmiya Madaxweyne Farmaajo xilka ula wareegay, waxaana uu ballan qaaday in dowladdiisu ay ku shaqayn doonto rabitaanka shacabka. Markan madaxweynaha waxaa hor yaalla inuu muddo 30 cashaha ku soo magacaabo ra'iisul wasaare cusub oo hogaamiye golaha xukuumadda. Maalintii 16aad ayuu ku guulaystay inuu magacaabo ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo ku caanbaxay runsheeg iyo hal adayg.
Somalia has a real opportunity to finally emerge out of this dark, to finally write again its history, to finally take part of the world as it has been for many, many years.
La dagaalanka musuqmaasuqu waa tiirka ugu horreeya ee dowladdu sheegtay inay xoogga saarayso. Soomaaliya marar badan waxaa lagu eedeeyay in musuqmaasuqu uu dowladda laamaheeda iyo habdhaqanka bulshada uu si weyn ugu faafay. Safarkiisii koowaad ee uu dalka kaga baxo, madaxweynuhu wuxuu abbaaray guriga Rabbi ee barakaysan, isagoo halkaa ku soo cimraystay. Intaa kadibna wuxuu kulamo midho dhalah la qaatay madaxda Boqortooyada Sacuudi Carabiya, kuwaasoo ballan qaaday inay gudaha Soomaaliya ka hirgelinayaan mashaariic xooggan oo dib loogu dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha iyo xarimaha dowladeed oo ay ka mid yihiin.
Sida xoolihii ay joojiyeen, in dib loo furo xoolihii, maxaa yeelay xooluhu waa kaabayaasha waaweyn ee dhaqaalaha dadka Soomaaliyeed ka soo galo. Ilaa 300 milyan oo dollar yaa ummadda Soomaaliyeed ka heshaa xoolahaas dhoofinteeda. In dib loo furo oo dee aan u sheegno cudurro inaysan qabin xoolaheenna, iyagana waa ogolaadeen, waa fureen. Dhismayaasha dowladda guud ahaan kulli, hadday yihiin kuwa gobollada ku yaalay, kuwa Muqdisho, dib loo cusboonaysiiyo oo dib loo dhiso. Madaxtooyada in la dumiyo, Oo dib loo dhiso. Waxay ballan qaadeen in baarlamaanka, sarta baarlamaanka dib loo dhiso. Waxay ballan qaadeen in jidad ay dhisaan. Waxay ballan qaadeen airport cusub.
28-kii Februari waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shirweyne ballaadhan oo loogu gurmanayo abaaraha. Madaxweynaha oo halkaa ka hadlay wuxuu abaarta ku sifeeyey masiibo qaran. Taasi waxay keentay in Qaramada Midoobay ay dardargeliyaan kaalinkoodii. Deeqbixiyayaasha duwalka reer Yurubna qaar ka mid ah ayaa la arkayey iyagoo u safraya gobollada fogfog si ay indhahooda ugu soo arkaan masiibada abaarta. Madaxweynuhu waxa uu booqday magaalada Baydhaba si uu ugu kuurgalo abaarta ka taagan geyiga.
Waxaan rabaa inaan idiin sheego sababtaan halkan u imid maanta. Laba arrimood yaa ugu weyn. Kow, inaan abaar idinla qaybsado oo abaartan Ilaahay keenay ee aad la dhibaatooteen oo cudurradeeda wadata inuu Ilaahay naga dul qaado.
Madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa si diiran ugu soo dhoweeyey magaalada Nairobi Madaxweyne Farmaajo, isaga oo sheegay soo dhoweyntaa inay asal u tahay taageerada shacabka ee uu kasbaday Mudane Farmaajo. Safarkaas Kenya oo la sheegay inuu guul soo hooyay, waa kan madaxweynaha oo sharaxaad ka bixinaya qaar ka mid ah libtii socdaalkaas uu ka keenay.
Wuxuu ahaa safar miro dhal ah oo keenay in dadka Soomaaliyeed oo mari jiray meesha la yihahdo Wajeer oo lagu dhibi jiray, oo anigu xitaa aan ka mid ahaa markaan prime minister ka ahaa oo aan qaadanayay diyaaradaha shacabka, aan arkay dhibka ay marayaan dadka Soomaaliyeed, in aan arrintaasi xal u helno.
Together we are here to basically witness this very historic event whereby we have a direct flight from Mogadishu to Nairobi.
Dharaartii 5-tii Abriil qaraxyo ismiidaamin ah oo Al-Shabaab soo maleegtay ayaa salfaday nafta lix ruux, tira intaa ka badanna way ku dhaawacmeen. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo ku labisan dareyska ciidanka ayaa dharaartii taa xigtay cilaamiyey in waddanku uu xilligan ku jiro dagaal ka dhana Al-Shabaab. Waxa uu sidoo kale cafis u fidiyey intooda rabta inay nabadda qaataan, kuwaas oo dhaqan celin iyo waxbarasho loogu ballanqaaday.
Subax wanaagsan. Saa u jeedaanba, maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago. Kow, horta waxaan rabaa inaan u tacsiyeeyo shalay arrintii foolxumada ahayd oo dhacday ee qaraxa ahaa oo ay ku naf waayeen lix qof, dad badan ay ku dhaawacmeen. Runtii qaraxyadan waxay noqdeen wax soo noqnoqda oo aan dhammaan. Saas darteed yaan maanta waxaan u cilaaminayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in dalku uu ku jiro xaalad dagaal uu ku jiro. Xaaladdan dagaalka ahna aysan noqon doonin hal dhinac oo keliya, ee dagaalkan uu noqon doono dagaal, hadduu Ilaahay yidhaahdo, xaq ah, bacdamaa aan xaq ku soconno, Ilaahay inuu nala jiri doono, insha Allah.
Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Khayre oo ujeeddadoodu tahay xukun daadejin ayaa shir 2 maalmood socday ku qabtay caasimadda waddanka, waxaana shirkaa wadatashi qayb ka ahaa madaxda maamul goboleedyada, waxaana la isla afgartay wada shaqayn iyo isu tanaasul buuxa.
Waxaan isla gaarnay inaan ka shaqayno danta guud ee ummadda Soomaaliyeed, inaan ku midowno dhowr arrimood oo muhiim ah, inaan u shaqayno Soomaalinimada, inaan u shaqayno. Waxaan ku heshiinnay inaan isu tanaasulno. Waxaan ku heshiinnay dhibka maanta Soomaaliya haysta oo ah amni xumada inaan ka wada shaqayno oo aan policy guud ama siyaasad guud aan ka lahaanno sidii aan dalkan nabad ugu soo dabaalin lahayn, ummadda Soomaaliyeedna nolol fiican aan ugu hoggaamin lahayn.
Dabayaaqadii bishii Abriil, madaxweynaha oo hogaaminaya wafdi ballaadhan ayaa martiqaad rasmiya ku tegay waddanka Turkiga. Soo dhoweyn heerkeedu sarreeya ayaa madaxweynaha loogu sameeyey Turkiga.
Iyada oo loo goglay roog ku midabaysan calanka buluugga ah, waxaana hareer socday oo salaanta ka qaadanayay madaxweynaha askar gaardiyeysa oo ku labisa midab xalan oo qurxoon. Dowladda Turkigu waxay goor walba waayihii dambe garab siinaysaa Soomaaliya oo ah dal haatan uun u muuqdaa inuu ka soo kabanayo dagaallo sokeeyo oo sanooyin badan socday. Turkigu Soomaaliya waxa uu ka hirgeliyey mashaariic lixaad leh oo dib loogu dhisayo kaabayaasha dhaqaalaha ee waddanka. 8-dii Mey madaxweynuhu wuxuu gaadhay degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxgaradka reer Afgooye waxay aad uga cabteen isbaarooyinka wiiqay sumcadda magaalada, waxayna madaxweynaha ka codsadeen umuurta inuu wax ka qabto.
Mudane madaxweyne, magaaladan dhibka haya Ilaahayba iyo inta joogto. Waxaan u malaynayaa magaalada gudaheeda dhowr isbaaraa dhex taal. Waa magaalada gudaheeda dhowr isbaaraa dhex taal. Bannaanka haddaad u baxdana warkeed badhaa, wax laga qabtona ma jirto.
Isla madashaas ayuuna madaxweynuhu go'aan rasmiya ka soo saaray, kaas oo dharaartii xigtayba Afgooye isbaarooyinkii lagaga nadiifiyey.
Mi maqlaysaan wiilashayda? Laga bilaabo maanta, hadduu Ilaahay yidhaahdo, qofkii lagu arko isbaaro wiilashayda ma aha. Dowladdaani dowlad xoog ku timid ma aha, waa dowlad shacab, rabitaan shacab ku timid weeye. Awooddan idinkaa iska leh, annagu ma lihin. Annagu waxaan idin nahay adeege.
Intii aan la qaban shirkii London, dowladdu waxay dadaal gelisay sidii Soomaalidu aragti midaysan ula tegi lahayd London, waxaana la abaabulay shirar lagu lafagurayo u diyaargarowga shirkaas, iyada oo la aabiyey ajandayaal culculus oo danaha Soomaalida lagu jaangooyey. Markii shirkii London la tegeyna, madaxda Soomaalidu waxay muujisay midnimo, warbaahintana waxaa laga arkay mas-uuliyiintii dalka oo gacmaha is haysta. Shirkii London waxaa la geeyey aragti midaysan oo siyaasad iyo dhaqaale ku waajahan.
Adduunku wuxuu arkayaa dalkaani inuu istaagay oo majuur noqday oo midoobay yuu arkaa, iyo sida electionka u dhacay iyo sidaa u taageerteen dowladnimada weeye. Waxaa la ii soo dhaweynaya aniga maaha, waxaa la soo dhaweynaya waa idinka weeye. Haddaad doonaysaan adduunka inaad ka heshaan sharafkaas iyo ixtiraamkaas iyo qadarintaas, qabiilka hala dhaafo, qabyaaladda hala dhaafo. Annagu waxaan idinka ballan qaadnay caawa, waa aragtaan meeshaan aan wada taagannahay, waad aragtaan. Ballan Ilaahay waxaan ku galnay inaan danihiina ka shaqayno. Ma maqlaysaan? Ballan Ilaahay waxaan ku galnay.
Mar kale kulanti wanaagsan meel kastood naga dheehanaysaan, kuna soo dhowaada qodobada warka ugu waaweyn, daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee dalka Soomaaliya ayaa ka qayb galay.
74 sano kadib, dalka Jamhuuriyadda Soomaaliya weli waxay xusayaan dharaartii 15-ka Mey. Xilli adag oo Soomaalidu xayndaab gumaysi ku kala oodan tahay ayay dhaqdhaqaaq wadaniidaysan bilaabeen barbaar Soomaaliyeed oo tiradoodu 13 tahay, kuwaas oo fikirkooda ku fidiyey shantii qaybood ee Soomaaliya gumaystuhu u kala dhambalay. Dhalintaasi waxay tallaaleen mabaadi' tiir adag ku tiirsan, Judhii horeba waxay bilaabeen barnaamijyo cilmi kororsi ah oo lagu dhisayo garaadka dhallinyarada. Marxaladda kolkii ay ka gudbeen ee garash ahaan SYL iyo Soomaalidu wada jaan qaadayna, waxay markii dambe toos u abbaareen dhanka siyaasadda iyo la dagaalanka gumaystaha. Wafdii danaha Soomaalida difaacaya ayay u direen Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa. Halgankii siyaasadeed ee sooyaalka SYL barnaamij gooniyah ayaynu ku eegi doonnaa. Waxaase la isla qirsan yahay SYL xorriyadda Soomaaliya door weyn inay ku lahaayeen. 74 sano kadib, weydiintu waxay tahay: maxaynu ka baran karnaa SYL? Maxaase u fududeeyey dhallinyaradaasi tallaabadii ay ku tiigsadeen xorriyadda Soomaaliya?
Halgankaas ay ka soo gaareen inay ku keenaan xorriyadda, waxa weeye maanta way taagan tahay inaan wax badan ka baranno, hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaa yeelay, waxay ka tageen qabiil, waxay ka tageen xagjir diineed, waxay u soo banbaxeen ama bannaanku soo dhigeen waddannimo wax la yidhaahdo iyo patriotism, taasoo runtii Soomaali midaysay oo walaalaysay oo u samaysay calan iyo qaran adduunka laga ictiraafsan yahay. Maanta aad iyo aad yaan ugu faraxsanahay, ummadda Soomaaliyeedna waa u hambalyanaya. Waxaan leeyahay hambalyo.